Magacayga waa Ramlo. Intii muhiimka warka laga dhihi lahaa waa la yiri. Ani waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada Nairobi ka jira oo dumarka yaan ka mid ahay oon ka socdaa, activistana waan ahay. Marka waxaana keenay annagoo og dhibaatadii gobolka Gedo ka jirtay in maanta haddana la yiri waxaa loo soo xawilayaa, muxuu ahaa, Xasan Sheikh iyo nimankii u shaqaynayo daciifka ahaayoo oo gobolka Gedo ka soo jeeday inay maanta usoo abaabulayaan inay dhibaatiyo colaad noo keenaan, annagoo buundooyinkanagii dunsan yihiin, dhulkanagii inta badan la haysto, dhibaato badan ay gobolka Gedo ka jirto. Intaas horta meesha maantana keentay. Muhiimaddu waxay tahay horta reer Gedo annaga dad gobaan nahay, muxuu ahaa, naloomana soo maraya Jubbaland. Annaga reer Jubbaland baan nahay, Gedana waa Jubbaland, Jubbalandna waa, muxuu ahaa, waa Gedo. Naloomana adeegsan karo. Haddaan baahan nahay, hadday buundo naga burbursan tahay, haddaan dhibaato kasta qabna, annaga reer Jubbaland baa nahay. Jubbaland baa wax nooga maqan yihiin, wixii nooga maqan waa wax gaara u raadsan doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka uu wato oo raba gobolka Gedo inay dhibaato usoo jiidaan, annaga kaarna lama marsanaayo baan leeyahay. Aniga annaga reer Gedaan nahay, Xasan iyo wuxuu watona ma rabno, waana isku duubanahay, waana la dagaalaynaa. Garoomadana kama soo degi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato. Jubbaland iyo wixii nooga maqan annaga noo taallaa. Warkayga intaas waa muhiimadiisa.